Guulahaasa ii maqan. Waa idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud, gobolkaygaan ka soo jeeda aniga, goobtaan dhigana dugsiga sare, ardayda ilaa galabtii bay dhigan jirtay tiradooda oo keliya. Still haddane wax jooga ma laho, 40 ruux kama badno. Wax jooga ma laho. AMISOM geesa iga gumaaday, dowladda geesa iga gumaaday. Waa idin baryaaya dowladda Soomaaliyeed, inan yar baanahay, aaya ka tashaan u baahnahay. Gobolka Shabeellaha ka soo jeedaa. Please and please, Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad tahay madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne ummadda oo dhan u shaqeeya, gobolkayga u soo jeeso, please. Gobolkayga wax u qabo. Gobolkayga aan arka siduu ahaan jiray, aan arkayso hay-adihii joogto, aan arkayso iskuulaadkii shaqaynaaya, jaamacadihii shaqaynaaya, wax walba aysan joogaan. Wax jooga male. Dhalintii bay kasoo carartay. Anaa ka mid a Muqdishoaan ku noolahay. Waxaan ka baqaya dhibaato inay soo gaartay dan gobolkii tago. Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne Xasan Sheekh, haddaad tahay qof Soomaaliya, haddaad tahay qof u damqanaya carruur iyo ciroole, haddaad tahay qof u damqanaya haweenka Soomaaliyeed, haddaad tahay qof u damqanaya dhalinta hadda soo baxday aniga oo kala doonaya inay waddanka horumar u samayso, waa ku baryaa gobolkayga wax ka qabo. Waa ku baryaa gobolkayga ayatiin u samee, please. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maangaabinaad tahay, maxaad u laysay maatadii? Macallinkiiyo waxgaradkii, odayadii mudnaayey, dadka kala maslixi jiray. Macallinkiiyo waxgaradkii, odayadii mudnaayey, dadka kala maslixi jiray. Sow intaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamul keliga.